Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka 11aad oo ka hadlayay danab iyo birlabnimada. Cutubkani wuxuu ka hadlayay, ardayay, danab iyo birlabnimadeeda. Danab macnaha waxaa loola jeeda, ardayo, haddaan dib kuu xusuusiyo, koronto. Birlabnimo ama birlabna waxaa loola jeedaa, ardayow, waa bir awood u leh inay soo jiidato biraha kale. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena afraad ee cutubkan 11aad ee ka hadlayay danab iyo barlabnimada. Cashirkani, ardayay, wuxuu ka hadlayaa dawaan danabeed. Dawaan danabeed ayuu ka hadlayaa. Maxaa la yidhaahdaa dawaan danabeed? Muxuu yahay qeexitaankiisa? Muxuu noqonayaa dawaan danabeed? Intaasoo dhan cashirka baa ku dhex arki doontaa, ardayay. Waxaan rajaynayaa arday waliba ee ka mid ah fasalka sideedaad inuu hurdada ka kaco, cashirada akhriyo, uu dadaalo, maxaa yeelay akhrisku waa muhiim. Waxqabadka koowaad ee casharka. Waxqabadka casharka. Intaan casharka gudagelin, ardayga, marka hore waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka casharka. Ardayda waxaan weydiinaynaa su-aalahan soo socda. Ardayay, waxaa isweydiinaynaa su-aalahan soo socda ama weydiimahan soo socda. Kow, maxay ku kala duwan yihiin labadan dawaan? Macnaha labadan dawaan ee sawirkan ka muuqda maxay ku kala duwan yihiin? Arday waliba waa inuu sheegaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin labadan dawaan ee ka muuqda sawirka. Oo kow ba waa dawaan gacmeed iyo dawaan danabeed. Ardaygu kan waan rajaynayaa inaad taqaantid, maalin walba dugsigaada ama iskuulkaada waad ku aragtaa. Marka waxaa sheegaysaa waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dawaan gacmeed iyo dawaan danabeed, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sheeg. Waxaan rajaynayaa arday waliba ee fasalka ka mid ah inuu waxqabadka ka shaqeeyo, maxaa yeelay waxqabadku waa qeyb ka mid ah casharka oo aada u muhiim ah. Qeexitaanka dawaan danabeed. Haddaba ardayo, waa maxay dawaan danabeed? Maxaa la yidhaahdaa dawaan danabeed? Dawaan danabeedka waa qalab makaanika ah. Ardayay, dawaan danabeedka waa qalab makaanika ah, waa qalab farsamo ama makaanika ah oo uu ku shaqeeyo birlab danabeed. Wuxuu ku shaqeeyaa birlab danabeed. Wuxuu ku shaqeeyaa birlab danabeed ayuu ku shaqeeyaa. Birlab iyo danab horay baanu soo qeexnay, horay baanu soo sheegnay, ardayay. Haddaan mar kale ku xusuusiyo, danab waxaa loola jeeday koronto, birlabna waxaa loola jeedaa waa bir awood u leh inay soo jiidato biraha kale ayaa waxaa la yidhaahdaa birlab. Marka dawaan danabeedku waa qalab makaanik ah oo uu ku shaqeeyaa birlab danabeedka ayuu ku shaqeeyaa. Waxa uu soo saaraa dhawaaqyo. Dawaan danabeedka, arday, waxaad xusuusanaysaan ama aad ogaanaysaan in uu soo saaro dhawaaqyo isku xigxiga. Dhawaaqyada uu soo saarayo dawaan danabeedka waa dhawaaqyo isku xigxiga oo midba midka kale ku xigxiga. Waxaana loo adeegsadaa, ardayay, dawaan danabeedka waxaa loo adeegsadaa dugsiyada, taleefanada iyo debdemisyada. Waxaa loo dugsiyadaha waxaa ka mid ah waa kan la yidhaahdo gambalaalka oo midka gacanta ama midka kale oo ku shaqeeyo danabka ama korontada ku shaqeeyo. Si lamida dawaan danabeedka waxaa loo adeegsadaa ama adeegsada taleefanada iyo debdemisyada. Debdemisyada ama ciidanka ku shaqeeyo debdemiska ama debka demiyane way isticmaalaan dawaan danabeedka. Marka haddaan qeexitaankiisa aan dib kugu celiyo, ardayow, dawaan danabeed waxaa loola jeedaa qalab makaanika ah oo uu ku shaqeeyo birlab danabeed. Waxa uu soo saaraa dhawaaqyo isku xigxiga, waxaana loo adeegsadaa dugsiyada, taleefanada iyo debdemisyada. Intaas baa loo adeegsadaa iyo wixii lamid ah. Habka uu shaqeeyo dawaan danabeedka.
Waxaan ka hadlaynaa, ardayay, sida uu u shaqeeyo dawaan danabeedka. Waxa uu dawaanku ugu wareejiyaa birlab danabeedka si aad u dhaqso badan oo shidan ama dama. Macnaha dawaanku wuxuu ugu wareejiyaa birlab danabeedka ama danabka birta birlabka ama korontada birlabka wuxuu ugu wareejiyaa si aad u dhaqso badan, si degdegsiimo badan ayuu ugu wareejiyaa oo shidan ama dama. Marka daarademiyaha lagaga shaqaysiiyo, maayadda ayaa dhex qulqusha duubka, maayadii ayaa dhex qulqulayso duubka. Kadibna birlabdanabeedka ayaa soo jiidata dubbaha. Birlabdanabeedka waxay soo jiidataa dubbaha ayay soo jiidataa. Ereyga dubbe, ardayga, waxaa loola jeedaa qalab ka kooban bir kuusan oo qalab kalo kala duwan leh iyo daab madax kula jiro oo farsamo yaqaanadu ku garaacaan biraha ay farsameynayaan ayaa waxaa la yidhahdaa dube macnihiisa. Ama waxaa kaloo la dhihi karaa buriska na waa la dhahaa dubaha. Marka uu dubaha dhaqdhaqaaqo, ma garaaco kamana dhawaajiyo dawaanka oo keliya. Ardayay, marka dubaha ama buriska dhaqdhaqaaqo, ma garaaco kamana dhawaajiyo dawaanka oo keliya, kama dhawaajiyo dawaanka keliya, hase yeeshee waxa uu sidaas si lamid ah uga soo jiidaa masaamiirta u dhow. Wuxuu soo jiidanayaa masaamiirta u dhow ayuu soo jiidanayaa. Kadib mareegtii ayaa kala burburta, mareegtii ayaa kala burburaysa. Tani waxa ay demisaa, tani, ardayay, waxay demisaa birlabdanabeedkii, taasoo sii daysa dubbaha. Taasi waxay sii deynaysaa dubbihii ama buriska ayay sii deynaysaa birlabdanabeedkii, haddana dib ugu soo booda meesheedii hore. Kadib meesheedii hore ayay dib ugu soo boodaysaa ama ay kusoo laabanaysaa. Tani waxa ay dib u celisaa birlabdanabeedka. Ardayay, tani waxay dib u celinaysaa birlabdanabeedka ama birlabka korontadeeda ayay dib u celinaysaa oo marlabaad soo jiita dubbaha. Waxay marlabaad soo jiidaysaa dubbaha ama buriska ayay soo jiidaysaa oo isagana mar kale garaaca birta wareegsan. Wuxuu mar kale asna garaacayaa birta wareegsan ayuu asna sii garaacaya. Dubbahana waxaa loola jeedaa, arday, haddaan dib idin xusuusiyo, buriska. Waxqabadka labaad ee cashirka, ardayay, waxqabadka labaad ee cashirka wuxuu noqonayaa waxa aan asxaabtayda la wadaagayaa sida loo sameeyo dawaan danabeed. Arday waliba wuxuu oo fasalka ka mid ah, ardayay, wuxuu la wadaagayaa asxaabtiisa ama saaxiibadiisa ama saaxiibadeed, waxay la wadaagayaa ama uu la wadaagayaa sida loo sameeyo dawaan danabeed. Waa kana, si wanaagsan fiiri sawirka. Kan waa bitrigi. Marka arday waliba waxaa laga rabaa sida uu inuu sameeyo ama inuu la wadaago saaxiibadiis ama saaxiibadeed sida loo sameeyo dawaan danabeedka. Dawaan danabeedkan waxqabadkan lagu sameynayana, ardayga, wuxuu noqonayaa gambaleelka ayuu noqonayaa. Layliga cashirka maanta, weydiimaha koowaad waxay noqonaysaa: waa maxay dawaan danabeed? Maxaa la yidhaahdaa dawaan danabeed? Qeex, ardayow, waxaa qeexdaa dawaan danabeed. Sharax kooban ka bixi habka uu u shaqeeyo dawaan danabeedka. Ardayow, waxaa sharaxaad kooban aad ka bixisaa sida uu u shaqeeyo dawaan danabeedka. Ardayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeenii maanta oon uga hadlaynay dawaan danabeedka ee cutubka 11aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan kulmi doono, ardayay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.